Habar Cafaan waxay diyaar u tahay inay Jibriil Yoonis oo ay wada dhasheen oo aan la kala tegi karin inaan ugu ridno.
Anugu go'aan waxaa gaaray shirweynaha soo socda u diyaargaroobasaad la wareegi lahaydeen.
5ta sanee soo socda aqalkaa shirkad baan ku nahaye, anna maantaan inii sii xaadhayaa, idinkuna berraad soo seexanaysaa wey. Sidaasaan magaraysaa ku heshiinay.
Waxay ahayd munaasabad ballaadhan oo qaar ka mid ah beelaha ugu mugga iyo miisaanka weyn ee dega gobollada galbeedka Somaliland ay taageero ugu fidinayeen xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelahaasi, waxaana ay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta oo beelihii Habar Cafaan ay halkan joogaan. 2017kii xooggeenna halkan aynu iskugu geynay. Maantana waa inaynu ballan qaadnaa murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye inaynu codkeenna siino oo aynu ku soo saarno oo cod weyn oo mugla uu xisbigu halkan ka helo. Sow diyaaruma tiidina?
Adeer, danta Habar Cafaan waa wax qeexan oo cad. Waa uu taa maanta agaasimuhu ka hadlay, waa kaa madaxweyne ku-xigeenka maanta musharaxeen guud aan maanta hogaaminaynay. 5ta sanee soo socda aqalkaa shirkad baan ku nahaye, anna maantaan inii sii xaadhayaa, idinkuna berraad soo seexanaysaa wey. Sidaasaan magaraysaa ku heshiinay. Waa bal dantaa danta ka weyn ee magaraysaa odayaal ka tarin lahaayeen ee dad u keeni lahaayeen sheega, ma sheegi kartaan. Hal lays aamino, reer looma keeni karo.
Waxaan leenahay farriin gaaban iyo farriin dheerba u tiraynaa, annagoo ishor tegnay xisbiga Kulmiye madaxweynihiisa musharaxa madaxweyne maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ishor fadhiisannay una sheegnay inaannu maanta u codaynayno, shalayna aanu u codaynay. Maanta waxa weeye Habar Cafaan waxay diyaar u tahay inay Jibriil Yoonis oo ay wada dhasheen oo ay isku mid yihiin oo aan la kala tegi karin inaan ugu ridno musharaxayaga.
Haddaba waxay arrinta caawa ay kaga duwan tahay, siyaasi ma ihi, mana ihi nin maaragtay inuu xukunka ama Kulmiya uu soo baxaya insha Allah markuu soo baxo ka sugaya, laakiin waxaan ahay oday maanta dhaqana oo markii ugu horeysay ee dhaqanka aan anigoo ku jira oo siyaasi aan ahayn aan hor joogo Mustafa Saajin oo aan leeyahay insha Allahu waxaan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay si fiican oo khayr qabta uu inoogu maaragtay dhammeeyo.
Anigu waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan soo hor joogsado tolkay iyo musharaxii aan dooranayey iyo madaxdayadii kale oo mida aad baan u faraxsanahay.
Waayo ragga xaggaa la geeyey runtii anu ma odhan karo ereyada qaarkood, laakiin waa la sii taariibiyey. Odayaashu gef nagama gelin. Waxa weeyaan caqliyadda gaaban ee ma taqaannaa ragga siyaasiyiinta ee qaarkood xilkuunu wereeriyey ayaa asbaabtaa u keenay. Waxaan leeyahay odayaasha iska soo noqda, tolkiin waa kan, waa kani xaruntiinnii, waa kan dadkii aad dadka ku ahaydeen.
Saajinow adeero, sumadii qarankaad u sidaa sideedo, samaha wanaagsan iyo hogaamin wacan baad nagu saxaysaa sideedabe. Aduun baan ku dooranaynaa codkayaga dhammaantii isagoo saranseer iyo madmadow midna gelin kugu caleema saaraynaa.
Saajina waada hawlado inidahadahayd, saajina waada hawlado dalku horumarini, ninkii ka xumahada iyo xasiis kuma hadho.
Beelaha Habar Cafaan ma aha hal reer. Beelaha Habar Cafaan waa 12 reer. 12 reerna ma qaadi karo hoolkani. Maanta waxaan soo xurnay acyaantii, cuqaashii iyo siyaasiyiintii, dhallinyaradii, haweenkii. Waxay iman doontaa isku soo baxyo iyo xaflado balballaaran oo qabsoomi doona muddada ololaha, kuwaasaan ku muujin doonaa xooggeeda iyo cududeeda. Soo saa maaha? Habar Cafaan soo ismuujin mayso.
Taasaa inoo ballama.
Innagu haddaynu nahay beelweynta Habar Cafaan, xisbiga Kulmiye innaga ayaa soo aasaasnay, aasaasihii koowaad baynu ka ahay, tacab badan baynu soo gashannay. Halkan waxaa fadhiya Axmed Maxamed Geelle Dacar oo Boorame loo bixiyey Calan Side. Calan Side waxaa loogu bixiyey Xirsi Calan Sidaa loo bixiyo, waa calankii Kulmiye uu keenay gobolka. Marka waxa weeyaan xisbiga Kulmiya ma aha kuwaan dhayal ku sii daynayna ama aan kaga tegayno, tacabkeennii baa ku dhan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay uga mahadnaqeen beeshani taageerada ballaadhan ay la berber joogaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Ballantaasi axdi iyo qoraal bay noqonaysaa, wayna imanaysaa. Ballanqaadkaa aw wasiirku musharaxu aw bixiyeyna guddoon baan nahay, markhaati baan ka nahay. 5ta sano dabadeedna beelaha Habar Cafaan baan dhisaynaa. Waa ballan, waa ballan, sow maaha? Ballan sow maaha? Goor gaaban hadalkeed gaaban, wixii maqanna way iman doonaan insha Allah.
Sow ma dhisayno 2024-ka 13-ka Noofembar? Sow dhisi mayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad? Sow ma dhisayno? Sow ma dhisayno? Sidaad horeyba ugu dhisteen sow ma dhisayno? Madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, sow ma dhisayno isagana markiisii koowaad? Sow dhisi mayno?
Waxaan u mahad celinaynaa sida ay beelaha Habar Cafaan u muujiyeen caawa taageeradoodii. Hoolka waxa fadhiya in ka badan 1000, halka ay bannaanka taagan yihiin in ka badan 1000, halka ay bannaanka dibadda taagan yihiin intaa in leeg. Waa farriin xooggan. Waxaad muujiseen lahaanshiyaha xisbiga Kulmiye, waxaad muujiseen taladiisa iyo dhisitaankiisa inaad qayb ka tihiin. Waxay wax weyna inaad beeniseen warkii beenta ahaa ee maalmahan saxaafadda ku jiray. Maalin dhoweyd waxaannu ka warrannay taariikhda madow ee ka dhaxaysa beelaha Habar Cafaan iyo xisbiga Waddani.
Waxa weeyaan maalmahan waxaa maqlayseen in siyaasaddii xagga galbeedka marka lasoo eego habaar lagu daro, oo aan habaar iskumaynaan ogeyn. Waxaa arkaysaana waxa weeyaan qofku mar hadduu habaar cuskado, waxa weeyaan itaaldarradiisii iyo awooddiisii halkay taagantaa arkaysaa. Habar Cafaana kolley horay u habaartay Waddani, habaarkuna waa maruuna kaasunu inaga habaarkii waa ka daaya siyaasadda habaarka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay Kulmiya guul.
Cududeenna iyo codkeenna waxaynu la garab taagannahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee gobolka Awdal ka soo jeeda, mudane Saajin, oo ah deerni aynu isku deegaan iyo isku dal iyo isku dad iyo isku ceel iyo isku midho walba nahay. Waxaynu la garab taagannahay inaynu maalinta codka cudud baad muujiseen, waxaad muujiseen inaad tihiin xisbiga aad leedihiin. Waxaad tidhaahdeen Kulmiye waa Habar Cafaan, Habar Cafaanna waa Kulmiye.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxaana ay beeshani uga mahadnaqeen sida ay ugu hanwen yihiin inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye sidii uu hanan lahaa mar kale talada dalka Somaliland.
Waxaan wax idiin weydiinaynaa oo gacmaha yaga idiin hoos dhiganaynaa oon abtiyaalo anu maanta idin leehay inaad nala doorataan Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. War mayla qaadateen? Mayla qaadateen? Sidaa weeye, sidaa weeye, waynu guulaysanaynaa.
Caawa waa habeen ka duwan habeenno badan oo bilan, waa habeen taariikhi ah. Caawa waxa ay la mid tahay 7 sanno ka hor markii beeshan Habar Cafaan ay codkeega weyn ugu deeqday
Guud ahaan xisbiga Kulmiye, doc ahaanna murashaxii wakhtigaas oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda, isla mar ahaantaasina ah madaxweynaha marlabaad u sharaxan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaa ka dhacday huteelka Saw 7 sanno ka hor iyo caawa waa isku muunad weeye, waana Ilaahay mahadii. Bulshaweynta beelaha Habar Cafaan, codka maalintaa bulshadiinna la weydiistay Boorama loogu yimiday, Madaxweyne Muuse wuxuu u yimiday Habar Cafaan maalintaas, cid kaluu qaabilaya ma jiro. Wax nasiib darro ah, maalmo dhoweyto qolada tiri Ciroo socotaana cod siina, hadda waa socoto, war socoto cod lama siiya dee. Habar Cafaanna uu socon, nin socoto ah buu ahaa. Mar labaadna inaad riddaan ayaa horta inoo ballan, soo maa? Cira ha dhaco, Wadani ha dhaco, Kulmiyaha soo baxo, Saajin ha guulaysto.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey beelahani ballaadhan ee taageerada u muujiyey xisbiga Kulmiye musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Madaxweyne Muuse Bixi dee hoggaankii u dhiibay, hoggaankana dee ujeedduu lahaayo halkii uu ku gaadhay, anna ujeedda hoggaanka ka lahaayo halkii baan ku gaadho, ambaa dee waa ku soo bixi, ambaa beertaydii baa tegi. Anugu go'aan waxaa gaadhay shirweynaha soo socda u diyaargaroobasaad la wareegi lahaydeen. Waxaanse idiin sheegayaa si qalbigu u qabooba, dhaqan Soomaaliyeed baa leenahaye, reerkii wuu joogaaye, kitaabka kala qora sidii labada habrood kitaabka u kala qorteen, kitaabka u soo qora isagana. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ballantaadii qaadeen sida sharafta leh soo dhowaynta beelweynta Habar Cafaan iyadoon u kala hadhin ay moog tahay caawa halkan iigu ballan qaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.